Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah xogo dheeraad oo ka soo kordhay diyaarad Maraykanku ku leeyahay oo ku soo dhacday badda Saylac. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Khartuum ee u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan iyo kooxaha RSF oo ka sii daraya. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Diyaarad la sheegay inay ahayd nooca droniska loo yaqaano oo uu lahaa ciidamada Maraykanka ayaa ku soo dhacday biyaha badda ee Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland. Diyaaraddan oo ahayd noocaan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa la weriyey inay badda Saylac ku soo dhacday habeennimadii 15-ka bisha Noofembar, laakiin lama xaqiijin in diyaaraddu si iskeeda u soo dhacday iyo in la soo riday. Hase yeeshee, ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo iskaashi la leh kuwa Maraykanka oo maraakiibtooda dagaalku halkaa dhadhaaqa ka wadaan ayaa maanta badda ka soo saaray hadhaaga diyaaradda burburtay, waxayna soo bandhigeen hadhaagaasi, inkastoo ayna wax tafaasiila ka bixinin waxay ka og yihiin sababta diyaaraddu soo dhacday. Badhasaabka gobolka Salal oo warbaahinta Arabsiyo News la xidhiidhay si wax looga weydiiyey arrintan ayaa ku gaabsaday in aanay ogeyn xilliga diyaaraddu soo dhacday, kuna war heleen uun hadhaageeda badda dul heehaabaya, kaasi oo ah waxa ay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland soo saareen maanta. Laakiin qof ka mid ah dadka degan magaalada Saylac oo warbaahinta Arabsiyo News la samaysay xidhiidh ayaa sheegay in 15-kii bishan ay diyaarado noocyo kala duwan ahi ay saacado badan dul wareegayeen Saylac iyo baddeedaba. Wuxuu sheegay in subaxnimadii ay ogaadeen in diyaaradihii habeennimadii badda dul heehaabayey ay ahaayeen diyaaradaha ciidamada Maraykanka oo raadinayey diyaaraddaa soo dhacday, isla markaana marka ay heleen ay kala baxeen wixii qalab muhiim ahaa ee diyaaradda ku xidhnaa, sida kamaradihii iyo sanduuqii kaydinta xogta iyo wixii la mid ah. Markaa kadibna ay qalfoofkii diyaaradda badda ku sii daayeen, qalfoofkaasina yahay waxa ay maanta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland soo saareen. Soo dhicitaanka diyaaradda la sheegay in Maraykanku leeyahay ayaa ku soo beegmaysaa xilli Xuutiyiinta Yemen ay 9-kii bishan soo rideen diyaarad tan la mid ah oo uu Maraykanku lahaa. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ay ka geysteen xaafado ku yaala koonfurta Gaza ayaa waxay ku dileen 42 qof oo Falastiiniyiina Sabtidii. Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, kadib markii Israa'iil ay mar kale ku amartay dadka rayidka ah inay u guuraan koonfurta Gaza si ay u weeraraan Xamaas kadib markii ay gooyeen waqooyiga. Tallaabada noocan oo kale ah ayaa ku khasbi karta boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo u qaxay koonfurta Gaza weerarka Israa'iil ku haysa magaalada Gaza awgeed inay mar kale guuraan, iyaga iyo dadka degan Khan Yunis oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 400,000 oo qof, taasi oo ga sii dari karta dhibaatada bini'aadantinimo ee halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, saraakiisha Xamaas ayaa sheegay in in ka badan 12,000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 5,000 oo carruur ah la og yahay in lagu dilay howlgallada militari ee Israa'iil ee marinka Gaza tan iyo 7-dii bishii hore Oktoobar. Xarunta warfaafinta u qaabilsan ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale sheegtay in in ka badan 3,570 qof oo ay ku jiraan 1,800 oo carruur ah la la'yahay. 7 bilood kadib markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee Suudaan, xaaladda qaraadhka badan ee dadka ku nool caasimadda Khartuum haysata ayaa ka sii dartay sidii hore, halka qaar ka mid a kuwii ka baxsaday magaalada maalmihii hore ay sidoo kale la helgamayaan sida ay u noolaan lahaayeen. Cabdilcasiis Xuseen oo magaciisa loo bedelay sababo ammaan darteed ayaa qaatay go'aan bishii Abriil si uu sii joogo Khartuum. Marna uma malaynayn in dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo xoogagga taakulan degdega ah ee magacooda loo soo gaabay RSF uu socon doono muddo dheer. Weli waanu go'doonsannahay, dagaalkuna ma joogsan, ayuu sheegay mar warbaahintu telefoonka kula xidhiidhay. RSF waxa ay gudaha u galeen deegaanka oo ay dhibaato ka geysteen, iyadoo ciidamadu ay madaafiic ku garaacayaan fadhiisimadooda ay ku leeyihiin xaafadda. Dhimasho ayaa iman karta daqiiqad kasta. Dad lagu qiyaasay 5,000 oo qof oo reer Suudaan ah ayaa hore ugu dhintay israsaaseyn dhex martay labada qaybood ee militariga ah ee dagaalamaya.
iyadoo tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Isaga iyo xaaskiisa iyo saddex carruur ah oo dhaleen, macallinka oo 45 jir ah ayaa hadda aad u doonaya inay baxaan. Bishii hore waxay ku dhowaadeen inay sameeyaan oo ay baxsadaan, laakiin dagaalka oo agagaarka gurigooda ka socday ayaa ahaa mid aad u xooggan. Markii labaad ee uu warbaahinta la hadlay ayuu Master Xuseen waxa uu sii sheegay in askarta RSF-ta ay bilaqaysanayaan dukaamada iyo guryaha dadka rayidka ah. Waxay la mid tahay inaad ku nooshahay qayb cadaabta ka mid ah, ayuu warbaahinta u sheegay. Dagaalada xooggan ee ka socda magaalada Khartuum iyo gobolka galbeedka ee Darfur ayaa sababaya dhibaatooyin xooggan oo dhanka qaybinta gargaarka ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gudagalay doodda xeerka doorashooyinka sasaarka ah oo ka soo gudbay golaha wakiilada. Fadhigii maanta oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha waxa ay u codeeyeen in qodobka khuseeya xeerka doorashooyinka saasaarka ah laga soo hormariyo ka arrimaha dibadda oo ka horreeyey, waxayna markaa kadib gudagaleen doodda xeerka doorashooyinka sasaarka ah. Xeerkan markaa doodiisu dhammaato ayaa la rajaynayaa in la meel mariyo si markaa kadib loogu gudbiyo madaxweynaha oo saxiixiisa uu ku dhaqangelayo.
Wuxuu ajanduu ahaa inaynu gallo arrimaha dibadda. Ajandaha waxbaynu ka bedelaynaa saaka si kala horeynta. Anigeedu saddexdii xeer soo akhriya, saddexda xeer baynu ka horraysiinayna. Ha loo codeeyo, ha la isqoro. Waayahay, 22 waa ogolaatay, 16-na waa diiday, saddexna waa aamusay, ama ma codaynin, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq. Waayahay, la isqoro markaa inaynu xeerarkii
Horta kadib siyaasadda iska dhaaf.
Ma yeelayo, ma dhammaynayo.
Xeerka laftiisa.
Xeerarkeenu gelaynaa.
Doodii hal la isqoro xeerka.
Dooda ha la isqoro, xeerarka ha la qoro.
Saaka ku dheeraan maayo, mudanayaasha hadlayaa badan. Hadalkii la yidhaahdo inuu sakamigareeyo ubaa muhiima. Anigu sidaa Caydiid baan la qabaa. Khilaafaad kan kale lagu soo diray balaayada inaan ka reebin, sidaasaa qabaa. Weliba saaka aynu ansixin.
Horta marjic baynu nahay, marjicii ummaddanaynu nahay haddaynu guurti nahay. Golihii waayeelka weeye, House of Elders. Waayeelkuna waayeel wax weydii baa layidhi. Aanu da' yaraana, laakiin xero waayeel baanu nimid. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha, xeerkan ka soo gudbay golaha wakiilada, check and balance waxa la yidhahda isu leeyihiin isla sax. Waxan ma aha Qur'aan samaawiya, mana aha xadiiskii nebiga. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa ama nuxurka kelmaddaynu soo koobaya, wax badan oo ku dhex jira oo xeerkii mustaqbalka ummaddan ee doorashooyinka runtii la taataabtay, maadaama aynu guurtu nahay yaanu dhayal inagu dhaafin. Waddankana duruufo badan baa jira, guddi ha loo saaro. Weliba gaar ahaan guddigan waan cayimaya, waan magacaabay guddiga sharci, guddiga shuruucda ee golaha oo lagu lamaaneeyey xubno guddiga oo ay shirguddoonku u xulaan. Waayo guddiga shuruucdu ee heer gole qaran distoorka ilaaliyaan. Marka aayar yaanu ina hoos marin, khayrna waa.
Xeerkan aynu ka hadlayno, horta marka hore waxaa jirtay wax khilaafaadkii lagaga heshiiyey yaa jiray. Taanu waxaan leeyahay wixii khilaafaadkii lagaga heshiiyey waan ogolahay anigu, laakiin wixii lagu daray ee aan khilaafaadkii ku jirin ee arrimo badan taataabanaya, waxaan leeyahay taaha laga doodalo. Khilaafaadkiina innagu guurti ahaan aan sidii lagu heshiiye khilaafaadkii anu qaadano.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.